Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa maanta ka qabsoomay kulan xasaasi ahaa oo dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada Puntland. Waxa uuna duldhigay amar adag iyo in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, islamarkaana laga qaado cid kasta oo looga shakiyo in ay halis ku tahay jiritaanka iyo xasiloonida Puntland. Sida aan ka xiganay ilo markaasi wargal ah oo fadhiyey kulanka, Siciid Deni ayaa ku ammaanay ciidanka ammaanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ee dadaalkooda iyo shaqadii ay qabteen dhowaan, kuwaas oo soo afjaray maalmo ka hor ciidamo ka tirsan BSF oo ciidamada Puntland kula dagaalamay duleedka magaalada Boosaaso. Saraakiishan uu la kulmay sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in ay shaqada ay sii laba jibaaraan, islamarkaana weli aysan hawshu dhammaanin. Duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday, ayuu yidhi, qaybo ka mid a Puntland ay kusoo qaaday, waa inaad si deg deg ah aad uga jawaabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo subad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan xilliga kanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku amray saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo booliiska maamulka Puntland inay weerar culus ka fuliyaan gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoo beegsanaya xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan weyn oo madaxweynaha maamulka Puntland ku qabtay dhinaca kale magaalada Boosaasana waxa uu sheegay inay Puntland ay dul saaran tahay weerar culus, kaasi oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay arrintaas in si adag looga hortago. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku adkaystay duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in maanta loo baahan yahay inay isku kaashadaan dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa ku guuldaraystay kulan ay qorsheynayeen inay la qaataan Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la doonaya inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Boosaaso, loogana wada hadlaya ciidamada laga qabtay dhowaana BSF iyo sidoo kale gaadiidka laga hayo, iyadoo uu diiday Saciid Deni inuu wax kulan la qaato odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Boosaaso. Xiisadda culus ayaa ka aloosantay odayaasha dhaqanka ee gobolada Nugaal, Boosaaso iyo sidoo kale waa Bari iyo Mudug, guud ahaan maamulka Puntland, kadib markii dhinaca kale odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Mudug iyana ay diideen saraakiisha kale ah Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Muumin Cabdi Shire inay wax kulana kula qaataan gudaha magaalada Gaalkacyo, xilli ay yihiin taliyaal la amray inay fuliyaan howlgalka ay maamulka Puntland doonayaan inay wax kaga qabtaan xaaladda amni ee deegaanadooda. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wararka xogaha laga helaya waxay xaqiijinayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si toosa u amray dhammaan saraakiisha taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ciidamadu inay heegan sare galaan una diyaar garoobaan duulaanka Saciidani uu doonayo inuu ku qaado askarta taabacsan dowladda iyo ciidanka BSF. Haddii tillaabo loo qaadana, halkaas ay ka bilaabatay difaac adag oo loo sameynaya ciidamada weerarka kusoo qaaday. Saciid Deni ou sheegay in xilliga kan howlgalka uu doonayo inuu ka fuliyo magaalada Gaalkacyo ay ka shaqeynayaan dalal dibadda oo uga horeeyo Imaaraadka Carabta. Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo waraysiga horeyba aad ku maqasheen oo dhammaystiran. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya daawadayaal YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waad mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Garowe saad la socoteen waxaa ka qabsoomay munaasabadii weyneed ee 1da Agoosto. Munaasabadaas maalintii shalay inkastoo lagu dhex arkay madaxweynaha maamulka Puntland, haddana munaasabad weyn oo xala dhacaysay wuu tegi waayey sababo la xiriira amnigiisa. Waxaa lagu wargeliyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in la diyaariyo qorshihii lagu qaariji lahaa, kaasoo la doonayo in lagu dhex qaarijiyo munaasabadaha oo kaga qaybgalayo 1da Agoosto. Sababo ammaan awgood ayuuna u tegi waayey munaasabadii ugu dambeysay, laakiin dhinaca kale wuxuu isna bixiyey amaradii ugu dambeeyey ee looga howlgelayo deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu shir deg deg ah oo Gaalkacyo uu kaga wacay oo la yeeshay Aadan Cabdi Xaashi, waa Genaraal Aadan Cabdi Xaashi, iyo sidoo kale Genaraal Muumin Cabdi Shire. Labada sargaalba wuxuu kala hadlay inay dardargeliyaan dagaalka culus ee gobolka Mudug kaga furan maamulka Puntland. Wuxuu sheegay In xaaladda Puntland ay faraha ka baxday, dowladda federaalkuna ay marayso jaranjaradii ugu dambayso ah inay xabadda iyadu ku bilowdo, oo ay suurtagal tahaba in ay hadda ay shaqayn la'ayeen xafiisyadii qaarkood, oo la dareemayo in saraakiishii iyo waardiyaashii gaarka ahaa ay saameyn ku yeelatay Villa Soomaaliya. Xaaladda waxay u muuqataa mid aada uga cakiran sidii la filayey. Dhinaca kale, saraakiishu waxay dib ugu soo laabteen magaalada Gaalkacyo, waa Muumin Cabdi Shire iyo sidoo kale Aadan Cabdi Xaashi, waxaana ballantu ahayd inay la kulmaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo markii hore kulan ay lahaayeen ay isaga tageen, ayaa doonayay inay kulan la qaataan, laakiin sida muuqata way diideen inay wax kulana ay wada galaan, waxayna ku wargeliyeen inaysan hadda u socon inay kulamo galaan, odayaashana ay la hadli doonaan, laakiin na suga ayay ku dhaheen inta inagu hawsheenna aan qabsanayno. Haddaba marka labadan sargaal waxay ka wadaan magaalada Gaalkacyo gulufkii ugu xoogganaa oo ay ku fulinayaan amarka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ah in weerar deg deg ah oo awoodla lagu qaado ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan. Saciid Cabdilaahi Deni magaalada Boosaaso oo safar aan hore loo sii shaacin oo ku tegey kadib markuu awoodi waayey inuu tago munaasabadda, ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi kula kulmay, sida muuqaalkii sawirada arkaysaan, saraakiisha iyo madaxda hogaamisa ciidamada. Waxyaabaha uu kala hadlay waxay ahaayeen shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu kala hadlay oo uu u sheegay in looga baahan yahay in amniga deegaanada Puntland sare loo qaado, in loo diyaar garoobo dagaal culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay toos u gelayaan, in loo diyaar garoobo dardargelinta duulaanka la isticmaalayo qaar ka mid a ciidamadii iyo dadweynihii reer Puntland, taasoo uu sheegay inay tahay halka jabka weyn oo kasoo gaaray jiritaanka iyo meeqaamka sare ee maamulka Puntland. Qodobka afraad wuxuu sheegay in odayaasha dhaqanku ay noqdeen kuwo ku sifoobay inay curyaamin iyo dib u dhac ku sameeyaan hanaanka dowladnimada, sidaas daraaddeedna saraakiisha iyo odayaasha ay saba jirin wax kulamo ah oo dhex mari kara oo ku aadan in lagu fashilinayo go'aanada ka soo baxa hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Qodobka ugu dambeeya wuxuu sheegay cid kasta oo aan ahayn ciidanka Puntland ee ku sugan deegaanadaas in cagta la mariyo oo laga saaro, hubka dhigisna lagu sameeyo. Wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in la sheego askar aan ahayn Puntland oo deegaanka ku sugan aanna amar ka qaadanayn saraakiisha iyo maamulka madaxda ugu sarreysa deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu sheegay inay taasi tahay rajo xumo xun oo aan marnaba la aqbali karin, sidaas daraaddeedna ay tahay in laga foojignaado oo aad looga fogaado, saameynna deegaanka arrintaasi aysan mar dambe ku yeelan. Wuxuu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse inay wadaan qorshayaal aada u culus oo qaarkood laga wada magaalada Laascaanood, sow sheegay la doonaya halkaas in ciidamo xoogan oo dowladda federaalka lagu abuuro, maamulka Waqooyi Bari lasoo dhex maro, dhinaca kalena maamulka Galmudug ciidamo fara badan lagu abuuro, isna dhinacaas lasoo dhex maro, labada jahana laga soo galo maamulka Puntland. Xiisadaas haddii aan sortaag lagu samayn oon feejignaan dheeriya lagu samayn oo dhinaca xadka ay kala wadaagaan gobolka Sool iyo deegaanada maamulka Waqooyi Barina aan aada loo xakamayn, dhinaca ay kala wadaagaan maamulka Galmudugna aan la xakameyn, wuxuu sheegay in Puntland ay u jihaysan doonto jaho aan la garanayn natiijadeedu sida ay noqonayso. Wuxuu sheegay in la isaga faa'iidaystay siyaasiyiintii iyo saraakiishii maamulka Puntland ee halka jaha u jeeday, maantana ay aada xaaladda u xilan tahay, aysana jirin kalsooni muuqata taasoo isku qabaan ama siyaasiyiinta ama saraakiisha naftirkooda ay shaki badan kala muujinayaan. Wuxuu sheegay inaan marnaba loo baahnayn arrinta saameynta keentay ee ah in saraakiishii ay ku milmeen siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka, waa inaad ka istaagtaan. Wuxuu amar duldhigay saraakiisha, wuxuuna u sheegay sargaal kasta oo ku dhiirada hadda kadib Inuu kulan la yeesho odayaal dhaqameed iyo qabiil oo ka soo jeedo, in cawaaqib xumada halkaasi ka dhalata mas-uuliyaddeeda isaga oo qaadanayo, dowladduna aysan marnaba xamili karin in dhaqamada noocaasihi ay deegaanka ka noqdaan kuwo caadi ah. Wuxuu sheegay haddii la arko sargaal ama qabiilkiisu ku dhex milmay ama odayaashii dhaqanku maamulayaan oo aan fulinayn ahdaaftii iyo go'aanadii looga baahnaa, inay tillaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Wuxuu sheegay siyaasiyiinta mucaaradku inay dhex marayaan odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqankana lasoo dhex marayo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isticmaalayso. Sidaas daraaddeedna tallaabo kastoo odayaasha dhaqanka ka timaada ama siyaasiyiinta mucaaradka ka timaada ama saraakiisha ku kacsan dowladda ka timaada, wuxuu sheegay inay tahay mid si toosa uga timid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inaan la xamili karin wixii intaan ka badan tallaabooyinka ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse, oo u muuqda inay kaga adkaadeen, sow sheegay, xaaladda gudaha Puntland. Bal aan ku hakanno waraysi xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaya oo sida hordhaca ku maqasheen aada xogta badan ka helaysaan. Ila daawo waraysiga, kadibna aragtidaada ka dhiibo si aad u aragto guud ahaanba dhacdooyinka aan ka hadalnay iyo waraysigu halka uu taabanayo iyo xogta iyo xuuraanka aad ka hayso deegaanada maamulka Puntland iyo heerka 28 sano kadib ay taagan yahay maamulkaas. Waa hagaag.
Waa mahadsan tahay, Cabdimaal. Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa maanta ka qabsoomay kulan xasaasi ahaa oo dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada Puntland. Waxa uuna duldhigay amar adag iyo in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, islamarkaana laga qaado cid kasta oo looga shakiyo in ay halis ku tahay jiritaanka iyo xasiloonida Puntland. Sida aan ka xiganay ilo markaasi wargal ah oo fadhiyey kulanka, Siciid Deni ayaa ku ammaanay ciidanka ammaanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ee dadaalkooda iyo shaqadii ay qabteen dhowaan, kuwaas oo soo afjaray maalmo ka hor ciidamo ka tirsan BSF oo ciidamada Puntland kula dagaalamay duleedka magaalada Boosaaso. Saraakiishan uu la kulmay sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in ay shaqada ay sii laba jibaaraan, islamarkaana weli aysan hawshu dhammaanin. Duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday, ayuu yidhi, qaybo ka mid a Puntland ay kusoo qaaday, waa inaad si deg deg ah aad uga jawaabtaan sidii maalin dhoweed aad uga jawaabteen oo kale. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo ku sugan magaalada Boosaaso waxa uu hagayaa weerar la filayo in lagu qaado ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaana xusid mudan labadii maalmood ee lasoo dhaafay in ciidamada ay ku mashquuleen dabaaldegii iyo xuskii sanad guurada ee markaasi 28aad ee kasoo wareegatay markii ciidamada loo taagay Puntland, taas oo ciidamadii inta ugu faraha badnayd ay ka qayb galeen dabaaldegaas. Balse waxaan xogta ku haynaa in ciidamadaas haatan ay u jihaysteen magaalada Gaalkacyo, xilli lacago yaryar loo qaybiyey oo ku saabsan munaasabadii shalay ay ka qayb galeen, oo askari walbo loo qaybiyey lacag $9 ah. Haatanna waxaa socda abaabul aada u xoogan oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo.
Waaya, sidaan la soconnay, maalintii shalay ay ahayd markii 1da Agoosta laga xusay gudaha magaalada Garowe, waxaana halkaasi ka dhacday arrin aada loola yaabay oo Saciid Cabdilaahi Deni wuu aamini waayey inuu si toosa uga qayb galo munaasabadda. Waxaana la sheegay inuu cabsi weyn ka qabo in lagu dhex dilo munaasabadda. Isla mar ahaantiina wuxuu u baxay dhinaca iyo magaalada Boosaaso, wuxuuna bixiyey go-aano kama dambaysa oo lagu weerarayo ciidamada BSF iyo sidoo kale xarumahooda magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso intaba. Ciidamada dowladda taabacsanna wuxuu sheegay iyana in weerarka ay qeyb ka yihiin. Ma moodaa xaalad xiisad colaadeeda inay gashay deegaanada Puntland, Siciid Danina Boosaaso u tegay karkarinta iyo horumarinta dagaalka uu doonayo inuu guud ahaan uga adkaado dowladda federaalka?
Waa arrin iska cadoo banaanka taallo in Puntland haatan ay u tafaxeedanayso dagaal aanan la ogeyn natiijada uu ku dambeyn doono. Dad badan oo odayaal dhaqan iyo waayo arag iyo waxgarad badan oo kasoo jeeda Puntlandna waxay ka digeen in Colaad laga abuuro deegaanada Puntland, balse Siciid Deni wuxuu aaminsan yahay in dagaal la qaado ciidamada kasoo horjeeda markaasi Siciid Deni ee sheegay inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya in lasoo afjaro inay ku jirto jiritaanka Puntland, waana midda keenayso in xiisaddu ay sii cuslaato, sidoo kalena dhinacyadu ay ku baaqaan dagaal. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa haatan, sida xogtu ay tilmaamayso, uu ku wajahan yahay deegaano kale oo Puntland ah, waxauna doonayaa abaabul ciidan. Ciidamadii ka qayb galay munaasabadii shalay ka qabsoontay magaalada Garowe ee xuska sanad guurada Puntland waxay haatan ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo, waxayna halkaasi u tegayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen una xoojin lahaayeen ciidamadii halkaas hore usii joogay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro ah, sida dilal qorshaysan, kuwaas oo lala xiriirinayo xiisadda iyo taagtaagga ka jira magaalada. Ilo goobjoog ahna waxay inoo xaqiijiyeen in magaalada xabadda afka aysan ka bixin, balse xilli kasto iyo daqiiqad kasta la filan karo dagaal inuu ka qarxo magaalada, maadaama Siciid Denina ciidamo fara badan uu magaalada soo dhoobay, ciidamadii kale ee dowladda federaalka markaasi ay taageeraysayna waxaa xusid mudan in heegam sare la geliyey. Cabdimaalow, dhinaca kale haddaanu eegno dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda dhaqdhaqaaqa xooggan iyo dadaal ayay wadaa oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameynaysay gudaha deegaanada Puntland. Sida warbaahinta markaasi ay ogaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray taliyayaasha ciidamada xoogga ilaa qaybta degan Galmudug inay qayb ka noqdaan haddii uu dhaco, yani ama dagaal uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, kaas oo u dhexeyn kara ciidanka Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taageersan. Macluumaadka sidoo kale waxay intaas ku darayaan aynu helayno in loo xil saaray taabagelinta qorshahan xubno ka tirsan hay-adaha amniga, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay garoonka Muqdisho laga duuliyey askar ilaalo u ahaa qaar ka mid xubnaha ciidamada ku haysta magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee koonfurta magaalada, kuwaasoo isla xalayba tegay xeryaha duleedka magaalada ee ku yaala. Sida ay macluumaadka xaqiijinayaan, kulankan waxa uu ka dhacay madaxtooyada, waxaana uu madaxweynuhu sheegay uuna u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa kasoo jeeda Puntland ee Siciid Deni mucaaradka ku ah in uu u hiilin doono oo garab uu siin doono haddii looga awood badiyo dagaallo ay markaasi gudaha Puntland ay ka galaan.
Waayahay, maxaan ka ognahay in saraakiil 2 maalin ka hor laga soo waday magaalada Gaalkacyo oo la geeyo magaalada Garowe, Siciidanina la sheegay qorshaha halkaas ugu soo waday inay ahayd in aysan iyaga iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug aysan Gaalkacyo ku kulmin, oo ayna ahaayeen saraakiishaasi kuwa u qaabilsanaa howlgalka dagaalka lagula dagaalamayo ciidamada dowladda. Kadib diiditaankii taliyihii hore u diiday weerarkaas ee Daahir Cagoole, ayaa la sheegayaa in saraakiishii si deg dega loogu celiyo magaalada Gaalkacyo. Sababta ugu weyn ee u tageen ay tahay inay xaaladdu faraha ka baxday, Danina inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso uu doonayo in lagu kala baxo magaalada Gaalkacyo, kadibna la isugu wareego dhinaca iyo magaalada Boosaaso. Arrintaas ma kuu muuqataa hadda inuu markan ay odayaashii iyo saraakiishii ay mar kale kulmi karaan, mise arrintaasi waa soo afxirantay?
Haddaan ku hormaro sababta saraakiisha ciidan ugu sarreysa ciidamada Puntland sida Generaal Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Generaal Muminba, sababta ay dib ugu laabteen magaalada Garowe waxay ahayd kulan deg deg ah oo uu ugu yeeray madaxweyne Deni. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay ka qayb galeen xitaa xafladii sanad guurada 28aad ee Puntland. Waxay haatan si deg dega ugu laabteen magaalada Gaalkacyo. Sababta ay halkaasi u tageen iyagoo wada socdana waxay tahay in ay dardar geliyaan qorshaha Puntland ay ka leedahay magaalada Gaalkacyo, oo ah in lasoo afjaro oo la weeraro ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi degan, hadday ahaan lahaayeen kuwa BSF, hadday ahaan lahaayeen kuwa deegaanka ee dhowaan halkaasi dowladda federaalka ka qoratay ee halkaasi kaga biray.
Waxaana markaasi moodaa in culayska ugu weyn ee haatan Puntland ay wajahayso inuu kaga imaanayo magaalada Gaalkacyo, sababtoo ah Gaalkacyo ciidamada jooga waxay heli karaan gurmad iyo saad, iyadoo dhinaca Galmudug dowladda federaalka ay usoo dhexmarsiin karto, maadaama dowladda haatan dhinaca Galmudug marka la eego saameyn xoogan ay ku dhex leedahay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in maalmo ka hor hub iyo ciidamo laga dejiyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, kaasoo la sheegay in loo gudbiyey ciidamada dowladda federaalka taageersan ee ku sugan qaybo ka mid ah ee magaalada Gaalkacyo.
Waaya, ugu dambeyntii maxaan ka ognahay Saciid Deni inuu aamini waayey inuu si toosa kaga qayb galo xafladda, isagoo ka cabsi qaba in lagu toogto gudaha munaasabadda? Waa maxay cabsida weyn ee Saciid Deni lasoo gudboonaatay oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee si toosa uga qayb qaada waaya munaasabadda 1da Agoosto?
Inkastoo madaxtooyada Puntland aysan wax faahfaahina ka bixin sababta madaxweyne Deni halkaasi u tegi waayey, haddana xoga aynu helnay waxa ay xaqiijinayaan in xaalada amni oo jira awgeed aysan u suurtagelin in Siciid Deni halkaasi uu khudbad ka jeediyo, maadaama dhinacyo badan marka laga eego xaaladda Puntland ay haatan tahay mid aada u kacsan. Dowladda federaalkana dhowr jeer waxay ku celcelisay in ay saameyn xoogan ku dhex leedahay deegaanada Puntland, inkastoo dowladdu aysan haatan qorshaheeda ugu jirin in si bareer ah loo toogtay Siciid Deni, haddana cabsi xoogan ayaa jirtay oo ahaa markaasi khaarijin in lagu sameeyo sifo markaasi dhinacyada haatan hamiga iyo sidoo kale hanka kale kursiga Puntland in ay isu hordhaafiyaan, balse waa midda keenaysa in uu garab maro xafladii sanad guurada, islamarkaana si toos ah xilligaasi uu u aaday magaalada Boosaaso. Sidoo kalena uu saraakiisha shir deg dega la qaatay, dhammaan laamaha ammaanka isugu yeeray saraakiishooda, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda Puntland iyo inay u baahan tahay badbaadin deg dega. Waxauna saraakiisha u sheegay haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto in Puntland ay faraha ka bixi doonto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu saameyn xoogan ku dhex yeelan doono deegaanada Puntland, ciidamada dowladda federaalkana ay la wada wareegi doonaan.
Daawadayaal, adigoo aada u mahadsan, sidee baad u aragtaa go-aanka Saciid Deni ee ah in weerar culus laga fuliyo magaalada Gaalkacyo? Sidee baad u aragtaa in odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada la kala xakameeyo? Sidee baad u aragtaa in Saciid Deni uu cabsi darteed kala qaybgeli waayey munaasabadda ugu dambeysay ee 1da Agosto? Ma muuqataa Puntland amnigeedu inuu faraha ka baxay, maadaama munaasabadii weyneed oo madaxweynihii tegi waayey, khudbadii sanadlaha ahayd ee loo baahnaa halkaa inuu ka jeediyana guud ahaanba uusan jeedin? Maxaa lagu tilmaami karaa khilaafka heerkaas gaaray iyo cabsida heerkaas gaartay ee ku gadaaman maamulka Puntland? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinteennan Codka Dalka News 24 aad kala socoteene. Fadlan subscribe, like iyo share na sii haddaada hore inoogu soo biirin. Dad hore inoogu soo biirtana waad mahadsan tahay la jirkaaga. Share iyo like iyo comment intaba na sii, waad mahadsan tahay daawade, la jirkaagana waa noo muhiim.